Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafa ayaanu marba hawada iskula wadaagnaa xiliyadan oo kale marka ay tahay. Waa 24-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inaan kusoo qaato. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 100,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Asxaabay, nagu sii tura aragtidiina, qaybta hoosena noogu sii reeba. Dhinaca markay noqoto muuqaaladii aan awoodi kari weyna in barnaamijkeenan Duni Xora halkaan aan idinkula wadaagnane, dhinaca Telegramka ee Duni Xora la dhaho ayaad ka heli karaysaan. Qodobada maanta waxaa kamid ahaan doona aan kusoo qaadan doono xaaladda dhinaca markay noqoto Israel iyo Falastiin. Xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wada ayaa maanta oo Jimcaha waxaa ka hirgalay xabajoojin si ku meel gaara wadamo kala duwan oo Masar iyo Qatar ay ugu horeysa ay kasoo shaqeeyeen. Xabajoojintan ayaana laga rajo qabaa in Israel duqeymaha ay kaga yarayso dhinaca marka ay noqoto waqooyi ee deegaanadan Gaza oo iminka si aada burbur aada u weyn Israel ay uga hayso. 6 saacadood oo aan duqeymo deegaanadaasi Beyt Xanuun, Beytlaxa, Ataadka ilaa iyo bartamaha Gaza eriyadeeda aysan ka dhacin ayaana heshiiska ka mid ah iyo isdhaafsiga maxaabiista. Afhayeenka ciidamada Israel u hadlay, Daniel Hagari ninkan la yidhahdo, ayaana isagana qiray in Israel aysan kalsooni ku qabin in 40 maalin ee sida kumeel gaarka ah rasaasta deegaanada qaar looga joojinayo, islamarkaana isdhaafsiga maxaabiisto ay bilaabanayaan, in Israel kalsooni aysan ku qabin dhinaca marka ay noqoto Gaza in xabad joojin dhammaystiran dadku kalsooni ah ay u qaadaan. Waxaana dhici karayso xilli waliba Israel inay awoodo inay bedesho dhaqaaqeeda go-aanka caynkan ah, oo la filan karo in ciidamadeedu ama ay gudaha hore magaalada usii galaan ama in duqeymo kale deegaano kala duwan ay ka bilowdo oo kamid ah dhinacan markay noqoto deegaanadan waqooyi oo iminka ay taagan yihiin. Waxaanu ka joojinay muddo 6 saacadood ah in duqeymuhu ay eriyadaasi ku dhacaan, laakiin wixii 6 saac ka dambeeya maalin weliba duqeymaha diyaaraduhu weli ay jiraan in eryadaasi ay ka dhacayaan, halka deegaanadan kale ee Khan Yunis iyo deegaanadan kale ee eryadan xadka Rafaxne Israel ay taagan tahay duqeymo kama jiri doonaan, dhaqdhaqaaq kalena looma geysan doono, dadkuna waa isu socon karayaan. Laakiin isu socodka oo maanta bilaabanaya waxaan dareemi karaynaa muuqaalada iminka aanu ka helayno xaafadan la yiraahdo Beyt Xanuun burbur aada u weyn inuu ka muuqdo. Muuqaaladii ugu horeeya oo Beyt Xanuun kasoo baxa waana kuwan muuqaalka iminka aanu ka helnay aruurnimadan maanta xilliga xabajoojintu ay dhacday, maadaama dadka xaafada deganaa iminka ay dhex marayaan iyagoo bal raadinaya haraaga dad la filayo in laga helo burburka guryaha hoostiisa, iyo dadka qaarna booqasho ay ugu jiraan in qabuuraha iyo waxyaabo kala duwan guryaha ay kasoo qaataan. Laba qof oo dumar ah ayaana Israa'iil ay ku dishay maanta xaafadan Beyt Xanuun oo doonayay inay booqdaan khaburo caruur ay dhaleen oo Israel areadan ay ku xasuuqday. Labadii qofood ee dumarka ahaydna Israel ay isla meeshaasi ku toogteen, maadaama wadooyinka ciidamadu Israel weli ay joogaan iyo taangiyadooda, dhaqdhaqaaq ciidanna weli ay ka wadaan. Heshiiskan ay ka mid ahayd in ciidamadooda dib ay u gurtaan, balse Xaraari hadalkiisii ayaa eriyadan ka dhex muuqda oo ah in Israel weli kalsooni aysan ku qabin in dhul ay taagan tahay ay kasoo noqoto, oo rajadu iyaga xaggoodu ay tahay xitaa in fursado ay ka fiiriyaan inay ku dhex dhuuntaan bulshada oo ay deegaanadan gudaha usoo galaan, maadaama xaafadaha ugu adag oo Israel ay qabsan laada dhinaca maabka haddaanu fiirinane ay Beyt Xanuun ay ka mid tahay, kuna adkaatay in gudaha Beyt Xanuun ay soo gaaraan ama bartamaheeda ay soo gaaraan. Iminkane waxaan dareemi karaynaa in isdhaafsiga maxaabiista uu bilaaban doono oo Xamaas ay sii day doonto 50 qof oo uu ka mid yahay wiil 19 jir ah, halka Israelna ay soo day doonto ilaa iyo saddex ilaa 200 iyo dhowr qofood, ilaa 300 inta udhexaysa, oo caruur iyo dumar reer Falastiiniyiin ah oo Israel xabsiyadooda ku jiro. Israel ayaana aaminsan in 239 qofood Xamaas gudaha Gaza bishii Oktoobar usoo kaxaysato ay haystaan. Inta uu socday xasuuqa Israel ay ka geysanayso gudaha Gaza, waxaan dareemi karaynaa 14,854 qofood inay ku dishay, 615-na caruur ay yihiin, 4,000 oo ka midana dumar ay yihiin, 7,000 ku dhawaad dad ah ayaana weli lagu laayahay dhinaca markay noqoto xasuuqa Israel Gaza ay ka geysanayso oo burburka guryaha iminka aad arkaysaan weli ku dhex jira. Waxaadna kala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube.
Page-ka Crypto Somali Media One Facebook. Wax yar ayaa nooga dhiman derbiga 100,000. Asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta hoose noogu reeb, derbigaas nagu sii tuura ee banahana kula siiya inaga oo ku nool duni xor ah.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.